Maxkamadda gobolka Banaadir oo maantay oo dhan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee caalamkuba ay kaga dhowr sugayeen eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa nooca uu noqon doono. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxa uuna sheegay inay maxkamaddu ku heshay dembiyada lagu eedeeyey ee ah in dembigaasi uu galay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee Gudoomiye Saalax ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay laba jeer horey u dhageysatay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo mar ka mid ah labadaasi jeer ay maxkamaddu wareysatay Sayid Cali qaabka uu u dhacay kiiska gubitaankii marxuum Luul Cabdilcasiis. Intaasi kadib ayay maxkamaddu maanta waxa ay si rasmi ah u soo saartay go'aanka ku aadan xukunka oo uu qaadanayo Sayid Cali. Waxa uuna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Tabaan uu ku dhawaaqay in uu yahay Sayid Cali xukunkiisu mid toogasho ah.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Markay aragtay in eedeysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale waxaa inoo suurto gashay in aynu la hadalno Abukaata Cali Xalane oo ahaa abukaataha Sayid Cali difaacayey. Waxa uuna Abukaata Cali Xalane ku dhawaaqay in uu qaadanayo racfaan, kaasi oo u muuqda in uusan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun. Qodobadiisii laba qodob uu ahaa, laba eed uu ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaan lagu helay. Taasina waxaa ka furan racfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan la hadalno adeerkeed waa Luul Cabdilcasiisi oo inoo sheegay wakhtiga la aasi doono.
Gabadhayna inay cadaalad ay hesho, alxamdulilah. Intaanaan soo jiitimaynay gabadhaynana ay tallaagad noogu jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka raali noqdo, biri dambe oo jimcada ah gabadha inaan aasi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama xaqdii aan u doodayna aan helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna aan ka helnay maxkamadda gobolka Banaadir aan ka helnay. Jimcahaan aasayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, salaad jimcahan janaasada ku dukan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Sudaani, Cosob TV, Muqdisho.